Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war weyn ku dhawaaqday. Markii ugu horreysay dowladdu waxa ay qiratay in laba xisbi oo keli ah dalka Soomaaliya ay ka jiraan, labadaasina ay kala yihiin xisbiga JSP ee guddoomiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa hadal la yaab leh markaasi maanta ku dhawaaqay, taas oo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay yihiin xisbi markaasi ka tirsan axsaabta dalka markaasi Soomaaliya. Waxa uu yidhi laba xisbi oo keli ah ayaa dalka ka jira, xisbina waa JSP, xisbiga kalena waa Al-Shabaab. Waa war markaasi aad u culus oo aan la dhayalsan karin, si weynna warbaahinada caalamiga ah caawa ay u hadalhayaan. Waxaa kale oo isla warbixintan aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah markaasi loogula dardaarmay inuu noqon doono hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota sii hogaamin doona deegaanada Koonfur Galbeed, xilli loolan adag iyo sidoo kale dharbaaxooyin uu kala kulmayo ciidamada markaasi taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligani ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa markani u bilowday waa cusub iyo sidoo kale caqabado sida ay uga gudbaan markaasi isaga lagu tijaabin doono, iyada oo Lafta Gareen la leeyahay marka ay howlahani dhammaadaan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen iyo wufuud markaasi isaga uu hogaaminayo ayaa markaasi dhowaan la filayaa inay tagaan duleedka magaalada Baydhabo, waxauna noqon doonaa ninka hogaamiya dagaal culus uu doonayo in dib ugula wareego kursiga yaalla Villa Koonfur Galbeed. Khudbadda Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta qirtay inuu yahay hogaamiye, sidoo kalena uu sheegay hadalkii dhowaan isaga markaasi uu sheegay oo ahaa inuu ansixiyey in hogaamiyaal ay noqonayaan madaxda maamul goboleedyada, ayuu si rasmiga maanta ugu dhawaaqay, isagoo sidoo kale qirtay in isaga magaca la yidhaahdo Master Ansax, sidoo kalena uu sheegay in dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed ay aqoon ku doorteen. Warar xasaasi ah ayaan jeclahay muuqaalkan inaynu ku dul istaagno ee soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo lay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markani aqoonsatay kooxda Al-Shabaab, una aqoonsatay inay yihiin xisbi ka tirsan axsaabta markaasi dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi hadalka ka soo yeedhay ma ah mid la dhayalsan karo ama mid sahlan oo si fudud looga tegi karo. Waxa uu yidhi dalka laba xisbi oo keliya ayaa ka jira, waxa ayna kala yihiin xisbiga JSP iyo sidoo kale xisbiga Al-Shabaab. Intaas wixii ka soo haray waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo rooti ah oo aan macno badan lahayn. Waxaa markani la leeyahay oo warbaahinada caalamigaha qaarkood ay qorayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kooxda Al-Shabaab ee argagixisada u aqoonsatay inay yihiin xisbi. Ninkan ayaa markaasi isaga la arkayay in si dheeldheela ama fudud uu u yidhi, laakiin hadalkaas waa midka loogu hadalhaynta badan yahay caawa. Haddaba sidee wasiirkii gaashaandhigga oo haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee Shabeellooyinka uu u yidhi kooxda Al-Shabaab waa xisbi la aqoonsan yahay oo markaasi ka tirsan axsaabta? Sidee ayuu xisbiyadii kale ee markaasi dalka ka dhisnaa ee markaasi dowladdan waqtigeedu dhammaaday kursiga kula loolamaysa uu meesha uga saaraya? Waa hadallo markaasi ku tusinaya in madaxda dalku aysan ahayn kuwa mowqif leh, islamarkaana iyaga laftigooda ku midaysan waxa ay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in xukunka markaasi xoog uu ku joogo, isaga oo sheegay in dalkan sida uu doonayo oo keli ah uu ku soconayo, doorasho qof iyo cod ahna ay ka dhacayso, dibna aan lagu noqon doonin doorashadii dadbaneyd, isagoo intaasi raaciyey in muddaxileedkiisa uu ku egyahay 15-ka May 2027. Hadalka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ee maanta ka soo yeedhay isagoo furimaha dagaal ku sugan, ma noqon doonaa midda u horseeda Xasan Sheekh Maxamuud in laga caydhiyo xukunka dalka, isla markaana gacan bir ah lagu qabto? Sidoo kale maalnimada berri ah waxaa la filayaa in ay bilowdaan wadahadallada markaasi u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, kuwaas oo ay dhexdhexaadin doonaan wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale wefdi ka socda dhanka dowladda Turkiga. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa arrimahaas iyo wixii ka soo kordhaa. Dowladda federaalka kooxdii argagixisada ahaa Ee 20 sano ku dhowaad ay la dagaalamaysay ayay maanta u aqoonsatay inay xisbi yihiin, taasoo ka dhigan in markani isbeddel weyn uu ku imaan karayo hoggaanka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya. In badan oo ka mid ah waddamada markaasi gobolka waxay horay u sheegi jireen ama ay ku xaban jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn la dagaalanka kooxahan ee argagixisada ahaa ee dalka markaasi dhibaatada ka wada. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in xiriir hoose uu kala dhexeeyo. Haddaba waynu eegi doonaa, daawadayaal. Geesta kale, magaalada Baydhabo maanta waxaa dardaaranka ugu dambeeyey lagu siiyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo loo sheegay in isaga iyo sidoo kale dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed iyo weliba jabhadooda oo markani wato Lafta Gareen loo kala dhex bixi doono. Waxaa iswajihi doonaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Labadaasi nin ayaa noqon doona kuwa ku loolama magaalada Baydhabo, ciddii raysa ama kii xoog batana u hadhi doona magaaladaas. Xaaladda magaalada Baydhabo ma sahlano oo kolba kii xoog bata ayaa u hadhi doona, iyada oo markani Lafta Gareen uu isha ku hayo inta markaasi ay saxmadan iyo buuqani uu dhammaanayo. Caleemasaarkiina maanta ayaa lagu kala baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna dib ayuu si deg dega ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markuu isku aamini waayey inuu seexdo Villa Koonfur Galbeed. Haddaba Lafta Gareen ayaa sida xogaa markaasi ka egdhow ee dhanka Lafta Gareen iyo maamulkii hore ay sheegayaan in toddobaadkan uu tegi doono duleedka magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu hogaamin doono dagaal markaasi la doonayo in dib loogu qabto magaaladani. Ciidamadu waa ay bateen oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo cusub oo kuwa deegaanadaha ayaa ku biirayay, taas oo sababtay in garabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay ka baxeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo qaarkood ilaalooyinkiisa gaarkaa ay ahaayeen. Haddaba waynu eegi doonaa arrimahaas iyagana wixii ka soo kordhaa. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo khudbaddii maanta uu ka jeediyey magaalada Baydhabo. Bal waatane daawasho wacan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee igu sareyso, siixaayaha guddoomiyaha golaha shacabka Marwo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare, hogaamiyaasha, sidii loo yidhi waaye lagama bedelayo Ilaahay idinkiisa, hogaamiyaasha isteedada kale nooga yimid, martida sharafta inoo ah, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xoran waa noo joogaa runtii, asigana maaragtay aada arrimaha noogala dadaalay, wasiirada xukuumadda federaalka, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wakiilada Koonfur Galbeed, dhammaan odayaasha dhaqanka oo runtii dowlad dhiskan qiib weyn ku ah, ilaa maaragtay laga soo bilaabay qiib weyn ka ahaa, haddana ka ah, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo dableytooda, dhammaantood noo suurtageliyey inaan maaragtay aan maanta aan ku joogno nabaddan iyo barwaaqadan iyo absan la-aanta, yani xafladaheena aynu ku qabsanayno. Runtii abaal weyn bay nagu leeyihiin oo aan la iloobaynin ciidamadan geesiyaasha ah, haweenka oo runtii lafdhabarka bulshada isku xidhkeeda iyo faraxaddeeda iyo horumarkeeda ah, weriyaasha, fanaaniinta, marti sharafka oo safaaradaha saaxiibada iyo walaalaha nala ah oo maaragtay ayagana xafladan lagu soo sharfay naloo yimid, ku-xigeenka governorka Mandera oo sida uu sheegahay runtii dadka deegaankaas iyo deegaankaas isku mid u yihiin oo walaalkeena ah, iyo marti badan oo kale asiga la socotay oo nooga yimid dhinaca maaragtay dowladda Kenya. Dhammaan qofkii aan ka tagay oo aan iloobay, sidii uu sheegahay guddoomiyihii, guddoomiye aqalka sare, raala iga ahaado. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen inaad maanta nagu sharaftaan caleemasaarka munaasabadiis aad soo sharafteen ee wafdiga ballaaran uu hogaamiyo madaxweyne jamhuuriyadda ugu sareeyo, mudane madaxweyne, mudane aliya marwooyin.
Sida la sheegay, arrinta maanta Koonfur Galbeed ku tallaabsatay ama horeyna laga soo bilaabay caasimadda waa horumar weyn iyo guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoytay. Waxaan dhihi karaa reer Koonfur Galbeed waxay ku dhiirideen oo muujiyeen ilbaxnimo, xadaarad hore iyo isku kalsooni, ayagoo ku nasiibsaday, raacay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansamay, ayada oo dadka shaqo badan ay qabeen in maaragtay 13 degmo oo ka mid ah 18-ka degmo ee ay ku kooban tahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ay ku qabteen si sharaf leh. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ugugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay tusaale u noqotay dhammaan dadkii islahaa ee lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, ama dhibaata ka imaanaysa, ama barabaando badan iyo shakigelin badan ummadda dhexdeeda la ordaayey, warkooday beeniyeen. Arrintaas waa sharaf weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa anigoo magacayga ikan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Koonfur Galbeed guusha ay soo hoyiyeen ayaan ugu mahadcelinaya, iyo xildhibaanada ay soo doorteen mase golaha wakiilada, ayagana maaragtay si sharaf badan u dhammaystiray doorashada. Markii horaaba la guulaystay, laakiin haddana ayagoo matalaya shacabka mar labaad xaqiijiyey. Ma aragtay, taasna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, xisbiga JSP asigoo ku guulaystay 51 cod mase xildhibaan, ma dhihin waa isku falanahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa. Si loo dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka, faa'iidada ay uma leedahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, waxaan haddana ma aragtay la midownay, la fadhiisanay xisbiyadii inta joogay intoodii badan, 19 xildhibaan oo xisbiyo kale ka soo baxay iyo JSP ayaa marka hore madoobay. Markii dambena runtii dhammaantood inay u hoggaansameen, yacni siday xalaasha doorasho u dhacday, markii dambena codkoodana wada siiyeen intooda badan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa waa Ilaahay mahadii, fursad weyn oo ummadda Soomaliya soo hoytay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku guulaysatay. Waxaa kale maaragtay aan rabaa inaan meesha ka caddeeyo dastuurka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu hafaalinayay markaan xilka hayay, waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurka kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyeen, waan la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan huban hayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinayso markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadka waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyihan dastuur ku qornay, haddana statekii koowaad lagu aqoonsaday waay. Haddana taas naftarkeeda u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha Ilaah baana siiyey. Waktiga waa runtii hogaamiye xiriiryaheena waa ku celceliyey, waktiga inaan aada ugu dheeraada ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga JSP isa sooradiis kadib ayagan codkooda ii doortay, runtii aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koowii ma aha Soomaalida. Anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa yani deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraley. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay, Muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba uba gado amba aqoon gadaa la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waay, inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa. Laakiin neef aad garanaysay oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanayso waa waxa kale. Marka aniga ubog ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon baa igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu og yihiin in Ilaahay igu garab galo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkana waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhahno walaalow ka joog meeshaan wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa. Waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeed waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kaleen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshadaanada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeega la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed, dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay'ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida u adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa yacni sida hadda la sheegayo, statekan waa state aad u khayraad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii, tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana lacaanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku u fikiraayo miihi. Jidadka in la banaayaan rabaa, arrinta ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey fakrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradahana dulmaraaye, Afrika meeleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan garab istaag ugu horeeyo. Waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo. Arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor, waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul dhammaystiran Ilaahayna siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsan.